After one day ama after 3 days wax weyn baa soo socda, wax weyn. Ha.
Salaam.
Waa bro.
Midkii abgaalka, midkii abgaalka oo qayqaylaha meelaha abgaalka qayqaylay aawe?
Ma garanayo, war iska soo dhowo, anu kuma garanayo, soo dhowo.
Aa, maya, hay garanina, ii waran.
Cabdulaahi Diifle markuu meesha tegay oo lasoo qabtay, waa uu fahanyey in macnaha loo jaakiraayo oo meeshaan qac looga yeersii rabo. Xoogaha uu muud galay, muudka markuu cabbaar ku jiray wuu soo baxay. Eraye inaba aana caadi ahaynin gantaale afkiisa ka dhacay. Gantaalihii afkiisa ka dhacay yaa xaqira. Marka dadka idinla dagaalayo oo hoos idinku cunaya idinka ma taqaanaan. Akoonkan Xanfariish ku qoran tahay, gabadhan soo duubtay inay gabartaa u maleynahe, gabadhaasi editing ayay ku samaysay videogii, waa ay ka jartay qaybta Cabdullaahi aydiisa iyo aflagaadadiisa iyo qacda laga yeersiinaya keliya ayay soo fasaxday. Dadka ka dhex barta oo qadiyadna yeesha. Ila dhegeysa, waa kanaa videogii.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay, Bareej.
Horta Cabdullaahi Yare saara, Cabdullaahi Yare.
Waa ku salaamay.
Waa bro.
Midkii abgaalka oo qayqaylaha meelaha abgaalka qayqaylay aawe?
Ma garanayo, war iska soo dhowo, anu kuma garanayo, soo dhowo.
Aa, maya, hay garanina, ii waran. Niyow, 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 horta Farxaano, su'aalaan ku qaba, su'aalaan ku qabaa, ma iiga jawaabi kartaa?
Ni anaga sheekan haysanaa mood.
Su'aalaha waxaa ka horeysa, Cabdullaahi, sheekada odagaa dhameeya. Horta dhegeyso, dadkii ka cararay iyo taariikhdiisa dhegeyso. Ku socotanaan.
Iyo horta afar nin baan hayaa.
Naasirey kow waa ka hayaa.
Waxaa ku keentay Naasirey iyo Katuza iyo Madodo iyo Makavele.
Kow. Awin. Awin. Awin.
Iyo yaa kale, Allahu mustacaan.
Awin, awin, awa, awin, awin.
Awan iska daa, kaasoo dagaalka kii ay ku bilaabata waaya miskiinka faraha ku jiro faraha.
Awa, gacan, gacan.
Ka soco.
Gacan ku dar, gacan, gacan. Warbax.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waa nabada qolka.
Warbax, baasariga, bax, baasariga.
Hooyadaadii abgaalkeeda macsarka cunaysay nabada qolka, nacaladii ku dhashay tag bulo ku dejiye, bulo ku dejiye, nacalaha ku yaalka.
Ninkan makiila lahaa Habar Gidir Salaabaanka ee Nairobi jooga.
Nin ragga dad safar darba aad.
Waxaan wadiligeer maanta alla nafta waan ka qabanimo.
Dhegeyso.
Aniga shiida ahaba maba safri karo.
Codka yariska dhegeyso, Daahirow.
Ma waalan tahay adigu? Ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay wuxuu igu soo
Ninka waa cabsi, ninka waa
dhegayso.
Ninka gariiqaan wuxuu
Ujeedeen ayaa maanta adiga Nairobi u dhaxaya ka waran ujeedeen waxaas waa u
Ujeedeen.
Hawiya maanta hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto population, hadday noqoto waxa weeye maanta hadday noqoto aqoon, dadkaasaa ka taliya.
Ninkan ninkan makiila lahaa Habar Gidir Salaabaanka ee Nairobi jooga.
Farxaan wadiligeer maanta alla nafta waan ka qabanimo garan.
Horta anuu codadka ma duubo moogta.
Yaa waa qofkaas?
Oo ma Farxaan Bareja la dili gaadhay?
Ninkaasi waa Bisle magaalada Nairobi.
Ma waalan tahay adigu?
Wuxuu yidhi waa magaalo Hawiye, magaaladaasi ganacsi
Ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay
Ninka waa cabsi, ninka waa
waa maqlaysaba Hawiyaa ka taliyuu yidhi meesha tan.
Ninka gariiqaan wuxuu la
Mar haddii ninkaasi waa nin maaragtay jidoo qabsamo ah, ogaadeen Absamo la dhashay. Wuxuu yidhi meesha waxaan ka dhahu yidhi weliba ku dhiiqaysta reerka haddaan nahay Daarood. Wuxuu yidhi waxaan ka nahay Sharanshuur, waxaan jirin baa meesha ka nahu yidhi.
Makiila lahaa Habar Gidir Salaabaanka ee Nairobi jooga.
Marka magaaladaasi muxuu ahaay nimayahow, sidaas waa xaalkeeda.
Farxaan wadiligeer maanta alla nafta waan ka qabanimo garan.
Okay.
Oo ma Farxaan Bareja la dili gaadhay?
Haddaba magaalada haddii magaalo Hawiye ay tahay, nin magaaladeena aan quruxsanno, waxaan qowmaluudkii
Ma waalan tahay adigu? Ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay
Ninka waa cabsi, ninka waa
dhaqan xumadani waxaan odayaasha magaalada ha soo qabteen raggaasi sida tuug Kenya lagu qabto waa la gubaaha la yidhi moogta.
dhegayso.
Wixii dhaqan xumadan iyo falfalxumada magaalada Nairobi ku wado niyow ayagoo nool nool hala gubo. Daahiro, anugu taasaan soo jeedin lahaa.
Ninkan makiila lahaa Habar Gidir Salaabaanka ee Nairobi jooga.
Oo haddii dee hadalka Bisle uu leeyahayna dee marka dee waxay
Taas waa
Farxaan wadiligeer maanta alla nafta waan ka qabanimo garan.
noqonaya magaala haddii kale magaalada magaala Hawiye oo dhaqan xumo ka jirtay noqonaysa.
Ikaay Mariisa Daahir Daahir, hal kelmada kuu sheegaa.
Oo ma Farxaan Bareja la dili gaadhay?
Ma waalan tahay adigu?
Daahir, horta kelmadu kaa Daahir, kelmada kuu sheegaa.
Ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay wuxuu igu soo
Horta ninka keliya oo Nairobi qalbada laga jabsho oo lir 5 sano xataa lugta soo saarin oo isceli waaya mataqaanaa oo Hawiyaha ah CK.
Ninka waa cabsi, ninka waa
Lug waa soo geli waayo haddaan ku qabanaa liiditaan ku qaawinaa fidaalkaadu ninkaasoo Nairobi iyo nimankaas ma maqli karo.
Ninkan makiila lahaa
Beekush aniga fiir Daahir ogaadeen oo reer Cabdillah waa ayeedii labaad haddaad ogtahay haddii kalaba.
Farxaan uu dili gaaray maanta Allah nafta waan ka qabanay ma garan.
Dhegeyso, Horta dhegeyso, anuu Nairobi markaan tago nin reer Cabdillah aan aniyo
Farxaan Baraja la dili gaadhay.
Ma waalantahay adigu ninkan wuxuu soo waday webiga
adoo kurtuna xunoo reer Maxamed ah oo xaaji qamsiin qaadin yaa ii malaysan anigu nin Daarood waa dhaleen adiga galmaaxa reer ugu ku ah meel aan marana ma mari karto kurtun xunaa taaniyo.
Dhegeyso. Ayaa maanta adiga Nairobi u dhacay
Maxaa ogaadeen ma keligaa u malaysa ogaadeen inaad meesha adigu reer waaweyn kuga ah awowgay hooyada laba maamuu qaba Mareexaan ceeb la ogaadeen iyo ceeb la Mareexaan labadaba laba ceeb la yidhahdaa.
Makiila lahaa Habar Gidir Saleebaanka ee Nairobi jooga.
Anigu nin reer Cabdilla markaan xagga taga nin reer Cabdillah aan aniyo markaan Kismaayo Caabud iyo dhinaca tagana nin Mareexaan ah maxaa iga qaadi kartaa adiga marka kurtun xunaa tahay?
Farxaan uu dili gaaray maanta Allah nafta waan ka qabanay ma garan.
Oo ma Farxaan Baraja la dili gaadhay?
Laba kaar wataa wallahi.
Ma waalantahay adigu ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay waay.
Rajada sii dhamaanaysa.
Ninka waa cabsi ninka waa gariiqaan.
Ujeedeen ayaa dhegeyso.
Iyo aad
Gariiqaan wuxuu
Ujeedeen ayaa maanta adiga Nairobi u dhaxay.
Halis waa soomaa riskiga.
Bal waxaan
Inaadan Nairobi tigi karin dambe mar dambe aan mari karin.
Waraana jiyo dadka gadaal.
Ninkan makiila lahaa Habar Gidir Saleebaanka ee Nairobi jooga.
Ciidan ceeblo ogaadeen maba sheegaba haguma bala.
Wallaahi oo bilaahi tolaahan.
Annaga
Farxaan uu dili gaaray maanta Allah nafta waan ka qabanay ma garan.
Waxaan naqaanaa ceeblo.
Oo ma Farxaan Baraja la dili gaadhay?
Ceebla Xasan
Waa naqaanaa.
Dhudi.
Ma waalantahay adigu ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay Wuxuu igu soo
Tii maxkamadda ay ku gubtay waay taas.
Ninka waa cabsi ninka waa gariiqaan.
ujeedeen ayaa dhegeyso.
Ninka gariiqaan wuxuu
Ujeedeen ayaa maanta adiga Nairobi u dhacaya ka waran ujeedeen.
Hadda Daar dhegeyso, horta dhegeyso kitaabka jaamaca inta adduunka aan noolaa niman la kufsanaya markaan arkay adduunka inuu gadoobaa u maleeyay.
Ninkan makiila lahaa Habar Gidir Saleebaanka ee Nairobi jooga.
Weligii ma ogid ninkii madowga ah bale Amerikaanka oo raabarka ahaa oo
Farxaan uu dili gaaray maanta Allah nafta waan ka qabanay ma garan.
Waxaa la soo qaata laba bukis oo shaambaa markaan arkay waxaan
Oo ma Farxaan Baraja la dili gaadhay?
Ma waalantahay adigu ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay
iri waa meesha u dambaysa. Daar haddana midaan kuu sheegaa intaan dhali karna waa dhalan.
Markuu Xuseen ogaadeen soo kacan oo arkigiisa shaamba.
Ninka waa cabsi ninka waa
Dhegeyso.
Ninka gariiqaan wuxuu
Ujeedeen ayaa maanta adiga Nairobi u dhacaya ka waran ujeedeen.
Oh my God.
Bal waxaas waa
Gurceel mid kuma taageersan Daahirow.
Markuu dhaca ka waran.
Ninkan makiila lahaa Habar Gidir Saleebaanka ee Nairobi jooga.
Waan jiifay markaan soo kaco xaafadooda shaambaa baa nimid gurigaas waa leeyahay.
Farxaan uu dili gaaray maanta Allah nafta waan ka qabanay ma garan.
Marmarta moogta haddaa soo kaca kulaa waa maxa waddanka shaambada keligaa isku qosol hoosaa fadhiya aniga.
Oo ma Farxaan Baraja la dili gaadhay?
Ma waalantahay adigu ninkan wuxuu soo waday webiga yaabay wuxuu igu soo
Gurceel mid baa ku diidanahay.
Ninka waa cabsi
Bareja ay ku soco.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay Bareej.
War Talyaani Cabdullaahi Yare asaana Cabdullaahi Yare.
Waa ku salaamay.
Bro.
Midkii abgaalka midkii abgaalka oo qayqaylaha meelaha abgaalka qayqaylay aawe.
Ma garanayo, war iska soo dhowo, anigu kuma garanayo, soo dhowo.
Haa, maya, hay garanina, ii waran. Niyow, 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 horta Farxaano su'aalaan kuu qaba, su'aalaan kuu qabaa, miiga jawaabi kartaa?
Ni annaga sheekan haysanaa mood.
Su'aalaha waxaa ka horeysa Cabdullaahi sheekada odayga dhameeya horta dhegeyso dadkii ka cararay iyo taariikhdiisa dhegeyso ku socotanaan.
Ni horta afar nin baan hayaa.
Naasirey kow waa ka hayaa.
Sheekadana waxaa ku keentay Naasirey iyo Katuza iyo Madodo iyo Makafele iyo yaa kale, Allahu mustacaan.
Kow. Awin. Awin. Awin.
Ya xasuus.
Awin awin awa awin awin.
Awan iska daa, kaas waa dagaalka kii ay ku bilaamatay waay, miskiinka faraha ugu jira faraha.
Gacan. Awa gacan gacan.
Ka soco.
Gacan ku dar gacan gacan. Warbax.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waa sita nooga doqolka.
Warbax baasariga bax baasariga baasariga bax.
Hooyadaadii abgaalkeeda macsarta cunaysay nooga doqolka, nacaladii ku dhashay oo deg balo ku dejiye, balo ku dejiye, nacalaadii ku yaalka ku dejiye, baloog saara nacaladii ku dhashay abgaalkeeda muufadii macsarta cuni jirta ku yaal, dameeraha raran jirta, nacala hooyadaadii dameeraha naq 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 dhihi jirta ku yaal, eygii ku dhalay abgaalka nacala ku yaal, muufadii iyo macsarta cunaysa ku taaleen.
Talyaani. Sawir inuu kula galo rabo iska dhaaf.
War ma Habar Gidir buu isku maleeyay, Habar Gidir buu isku maleeyay.
Waa maya, waa maya.
Markuu aniga la kaftamayo.
Waa laangaab waay.
Nacaladii ku dhashay hooyadaadii abgaalkeeda dameeraha raaci jirtay ku yaal, doofaarada cuni jirtay, khansiir khansiir dhale baa tahay.
Talyaani laga dhaaf waa Talyaani midaa ku haran taas ninkaas laga dhaaf fiiri. Ee gacan aawa gacmey gacan oo ahaa ii sheeg gacmey gacan.
Niyahow gacan wuxuu ahaa markaas dhinacaasuusaa ka mid ah, dhinaca jaabka muusa degenayn asaga.
Ma degnayn haa. Bingo iyo gurlena waa dhinteen, ma soo qaadan karna, Allah u naxariisto. Bingo iyo gurle waa dhinteen, Allah u naxariisto, ma soo qaadan karna.
Bingona ilaah u naxariisto, waxa weeye looskii waxbaan u dirsan jirnay, ilaah u naxariisto.
Iyo Gurile iyo gurile.
Waxa weeye cabsigu naga cabsanayo iyagana gorilina ku dar, cabsigu anaga naga cabsanayo ku fiiray.
Nee laakiin waxaa le nee laakiin bareejla kamidaa ku weydiinaa, bareejla kamidaa ku weydiinaa.
Garyaqaan firi, garyaqaan iyo Saleebaanka.
Saleema ayaa buu tikidka ka jiri jiray gorilla, ma xasutid miya?
I know, wax xasuusta, wax xasuusta.
Tikidka ma xasutid miya gorilla? Ilaah u naxariistay.
Wax.
Gurceelow, haddaa nin raga taa Nairobi aad mar damba safar.
Ya.
Nin raga dad safar dambe aad.
Waaba
Daahirow, codaa kuu shidaa, dhegeyso.
Aniga shiida ahaba maba safri karo shiida.
Codkaa yariskaa dhegeyso, Daahirow.
Aye.
Wax u geey waa maya. Intaas maxaan u taagnaa, u ordayo, u fiirinaya dadkayga iyo tolkayga iyo isku xidhka bulshada iyo siday Soomaalidu ku tahay meeshaas? Waxbaan indhaindhaynaya. War Hawiya maanta hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto population, hadday noqoto waxa weeyaan maanta laandheeranimo dadka, hadday noqoto aqoon, dadkaasaa ka taliya.
No, horta anugu codadka ma duuba, moogta.
Yaa waa qofkaas?
Ninkaasi waa Bisle. Magaalada Nairobi wuxuu yidhi waa magaalo Hawiye, magaaladaasi ganacsi iyo waa maqlaysaba. Hawiyaa ka taliyuu yidhi meesha tan. Mar haddii niyow ninkaasi waa nin ma aragtay Jidwaan Absame ah, Ogaadeen Absame la dhashay. Wuxuu yidhi meesha waxaan ka nahu yidhi, weliba ku dhiiqaystay reerka haddaan nahay Daarood. Wuxuu yidhi waxaan ka nahay sharanshuur, waxaan jirin baa meesha ka nahu yidhi. Marka magaaladaasi muxuu ahaay nimayahow, sidaas waa xaalkeeda. Okay, haddaba magaalada haddii magaalo Hawiye ay tahay, nin magaaladeenna aan quruxsanno. Waxaan qowmaluudkii dhaqan xumadani, waxaan odayaasha magaalada ha soo qabteen raggaasi sida tuug Kenya lagu qabto waa la gubaaha la yidhi, moogta. Wixii dhaqan xumadan iyo falfalxumada magaalada Nairobi ku wado, nin ayagoo nool nool hala gubo. Daahiro, anugu taasaan soo jeedin lahaa. Waa haddii dee hadalka Bisle uu leeyahayna dee marka dee waxay noqonaya magaalo, haddii kale magaalada magaala Hawiye oo dhaqan xumo ka jirtay noqonaysaa.
Taas waa
Inkaa Mariisa Faal, Daahir, hal kelmada, Daahir, hal kelmada kuu sheegaa.
Saxna
Gurceel adiga.
Daahir, horta kelmadu ka Daahir, kelmada kuu sheegaa. Horta ninka keliya oo Nairobi qalbada laga jabsho oo liir 5 sano xataa lugta soo saareen oo isceli waaya mataqaanaa, oo Hawiyaha ah, CK lug waa soo geli waayo yidhi, haddaan ku qabanaa liiritaan ku qaawinaa fidaalkaadu. Ninkaasuu Nairobi iyo nimankaas ma maqli karo. Been kumisha aniga fiir, Daahir, oo Ogaadeen oo reer Cabdillah waa ayeedii labaad, haddaad ogtahay haddii kaleba. Anigu marka Dhegeyso.
Ma weligaa ma sheegin. Weligaa ma sheegin.
Dhegeyso. Anigu Horta niyo dhegeyso, anigu Nairobi markaan tago, nin reer Cabdillah aan aniyo adoo kurtuna xunoo reer Maxameda oo xaajid qamsiin qaadin yaa ii malaysan.
Weligaa ma sheegin.
Anigu nin Daarood waa ay dhaleen, adiga galmaaxa ree awow ku ah, meel aan marana ma mari karto, kurtun xunaa taaniyo. Maxaa Ogaadeen ma keligaa u malaysa Ogaadeen inaad meesha adigu reer waarid kuma ah? Awowgay hooyo dhan laba maamuu qaba Mareexaan, ceeb la Ogaadeen iyo ceeb la Mareexaan, labadaba laba ceeb la yidhahdaa. Anigu nin reer Cabdilla markaan xagga taga nin reer Cabdillah aan aniyo, markaan Kismaayo Caabud Waaqiyo dhinaca tagana nin Mareexaanaan ah. Maxaa iga qaadi kartaa adiga marka kurtun xunaa tahay?
Sheekan kuu hayaa.
Laba kaar wataa wallahi.
Waa fiicanta, laakiin aniga sida ii muuqato rajadaada sii dhammaanaysaa. Aad iyo aad baa riski badan baad gashay.
Halis waa soomaa riskiga.
Aniga waxaan aaminsanahay inaadan Nairobi tigi karin dambe, mar dambe aad agmari karin. Eeyadan ceeblo Ogaadeen maba la sheegaba, xaquu maba la.
Wallaahi oo bilaahi.
Annaga waxaan naqaanaa, sug sug sug, ayeeya waxaan naqaanaa ceeblo.
Ceebla Xasan Dhuux.
Xasan Dhuux Dhudi waa naqaanaa.
Dhudi, haa. Tii maxkamadda aa ku gubta waaye taas.
Taasoo soo baxeen
Markii habeen la kufsaday, ninka la kufsaday.
Hadda Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso. Kitaabka jaamaca inta adduunka aan noolaa niman la kufsanaya markaa arkay adduunka inuu gadoobaa u maleeyay. Weligey ma ogid ninkii madowga ahaa ee bale Amerikaanka oo raabarka ahaa oo diini. Waxaa la soo qaata laba bukis oo shaambaa. Markaan arkay waxaa iri waa meeshii u dambaysa. Daahir, haddana midaa kuu sheegaa, intaan dhali karna waa dhalan.
Markuu Xuseen Ogaadeen soo kacana oo ah gurigiisa wada shaamba ah.
Oh my God.
Gurceel mid kuma taageersana, Daahirow.
Markuu dhaha ka waran waan jiifay, markaan soo kaco xaafadii wada shaamba baa nimid, gurigaas waa leeyahay.
Dhahow marmarta moogta haddaa soo kaco kulaa waa maxa waddanka shaambada keligee isku qoslo hoosaa fadhiya aniga.
Gurceel mid baan ku diidanahay.
Qofkanaad moodid habar hinaastay oo lala guursaday ee isagoon timuhu ay ku baxeen ee markuu socdo sidaa isku kala xaydxaydayeed mooday inuu xaar ku qalalay ayaa ninkii Jabraha ugu hanjabay inuu wax dili karo. Kani isagoon ogeyn bay timuhu ku baxeen, waa marfuucul qalan noocaasaa kula. Waxaana tiimkaasoo waxbaan dilaa. Waa Jabray, halkeed u dhimanaysaa, halkeed u dhimanaysaa Jabroy? Jabruu ninkaas ugu hanjabay inuu dili doono. Kani isagiibaa dayacan oo doonaya in dib u habeyn iyo decoration dib loo saaro. Kaasaa doonaya inuu soo hanjabo, u hanjabo Jabra. Kaasaa kula rag baan dilaa. War ragga wax dilaa ee maandhariskii ee gaangiskii noocan maaha dee, war rag la yaqaan weeyaan. Adigii baa lagu moodaa inuu jajabay kugu dhacay oo waxa weeyaan laguba meel ay ku taallaa oo u baahan in dib lagu dayactiro oo waxa weeyaan lagu habeeyo. Markaasaad ku leedahay Jabran dilaya. Waa Jabray, Inaadan waxaan kuleeyahay noocan iyo inaadan noocani ku dili maayaan. Soo waxaad gartay maa tiimka isaga la sheegayaana noocan maaha, noocan waa nooca ku xinaysta meesha la idhaahdo maxay ahayd meesha, maxay ahayd ay soo xasuusiya Nairobi ya. Markaa Nairobi noocanaa soo galaya dee hala qabto maan leeyahay.
Ninkan makiila lahaa Habar Gidira Saleebaanka ah ee Nairobi jooga.
Farxaan uu dili gaari maanta alla nafta waan ka qabanay, ma garan.
Oo ma Farxaan Bareja la dili gaadhay?
Ma waalan tahay adigu? Ninkan wuxuu soo waday webiga yaaben waaye, wuxuu igu soo ujeedeen ayaa arkaan dhagayso.
Ninka waa cabsi ninka waa gariiqaan. Ninka gariiqaan wuxuu la
Ujeedeen ayaa maanta aniga Nairobi u dhexaaya, ka waran ujeedeen? Bal waxaas baan u dulqaadan.
Ujeedeen.
Waraana jiyo dadkan gadaal.
Bareja ay ku soco.
War waa War waa ku salaamay, waa ku salaamay Bareej.
War Talyaani Cabdullaahi Yare saara Cabdullaahi Yare.
Waa ku salaamay.
Cabdullaahi Waa kee, bro?
Midkii abgaalka midkii abgaalka oo qayqaylaha meelaha abgaalka qayqaylay aawe?
Ninkaan maba yaqaan
Ma garanayo, war iska soo dhowo, anigu kuma garanayo, soo dhowo.
Haa, maya, hay garanina, ii waran. Niyow, horta Farxaano, su'aalaan kuu qaba, su'aalaan kuu qabaa, ma iiga jawaabi kartaa?
Ni annaga sheekan haysanaa mood.
Su'aalaha waxaa ka horeysa Cabdullaahi, sheekada odagaa dhameeya horta dhegeyso, dadkii ka cararay iyo taariikhdiisa dhegeyso.
Sheekan haysanaa. Sheekan haysanaa. Sheekan haysanaa.
Ku socotanaan.
Ni horta afar nin baan hayaa.
Naasirey kow waa ka hayaa.
Sheekadana waxaa ku keentay Naasirey iyo Katuza iyo Madodo iyo Makafele iyo yaa kale, Allahuma mustacaan, ya xasuus.
Kow. Awin. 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 Awin, awin, awa awin, awin.
Awan iska daa, kaas waa dagaalka kii ay ku bilaamatay waay, miskiinka faraha ugu jira faraha.
Gacan. Awa gacan, gacan.
Ka soco.
Gacan ku dar, gacan, gacan. Warbax.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waa sita nooga doqolka.
Warbax baasariga, bax baasariga baasariga bax.
Hooyadaadii abgaalkeeda macsarta cunaysay nooga doqolka, nacaladii ku dhashay hoos deg, baloog ku dejiye, baloog ku dejiye, nacalaadii ku yaalka ku dejiye, Baloog saara nacaladii ku dhashay abgaalkeeda muufadii macsarta cuni jirta ku yaal, dameeraha raran jirta, nacalaa hooyadaadii dameeraha naq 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 dhihi jirta ku yaal, eygii ku dhalay abgaalka, nacalaa ku yaal, muufadii iyo macsarta cunaysa ku taaleen.
Talyaani. Sawir inuu kula galo rabo iska dhaaf.
War ma Habar Gidir buu isku maleeyay? Habar Gidir buu isku maleeyay.
Waa maya, waa maya.
Markuu aniga la kaftamayo.
Waa laangaab waay.
Nacaladii ku dhashay hooyadaadii abgaalkeeda dameeraha raaca jirtay ku yaal, doofaarada cuni jirtay, khansiir khansiir dhale baa tahay.
Talyaani naga dhaaf, waa Talyaani midaa ku haran taas, ninkaas naga dhaaf, fiiri. Ee gacan aawa, gacmey gacan oo ahaa ii sheeg gacmey gacan.
Niyahow, gacan wuxuu ahaa markaas dhinacaasuusaa ka mid ah, dhinaca jaamka muusa degenayn asaga.
Ma degnayn, haa. Bingo iyo gurlena waa dhinteen, ma soo qaadan karna, Allah u naxariisto. Bingo iyo gurle waa dhinteen, Allah u naxariisto, ma soo qaadan karna.
Bingana ilaah u naxariisto, waxa weeye looskii waxbaan u dirsan jirnay, ilaah u naxariisto.
Iyo Gurile iyo gurile.
Waxa weeye cabsigu naga cabsanayo, iyagana gorilina ku dar, cabsigu anaga naga cabsanayo ku fiiray.
Nee, laakiin waxaa nee, laakiin bareejla kamidaa ku weydiinaa, bareejla kamidaa ku weydiinaa.
Anagu naga cararay.
Garyaqaan, firi, garyaqaan iyo Saleebaanka.
Salema ayaa buu tikidka ka jiri jiray gorilla, ma xasuustid miya?
I know, waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Tikidka ma xasuustid miya gorilla? Ilaah u naxariistay.
Waa